10kii sane ee u dambeeyey dadka Soomaalida ee Kenya jooga waxa ay isku dayeen inay bartaan luqadda Carabiga si ay faham quman ay uga helaan diinteena suuban ee Islaamka. Ku dhowaad 40 arday ayaana ka qalinjibiyey macad lagu barto luqadda Carabiga oo ku yaala magaalada Gaariso. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Waqooyi Bari ee magaalada Gaarisa. Wariyahayaga Haashim Maxamuud Awbaraar ayaa ka waramaya.
Ogaado ardada meesha ka baxday tacliinta.
Isir ahaan inta la soo gaadhay, luuqadda Carabigu waa luuqadda ugu faca weyn, waana luuqadda koowaad ee dunida ayaa la dhihi karaa marka lagu qiimeeyo shacbiyadda daafaha dunida joogta ee ku hadasha. Haddaba Soomaalida oo ah ummad muslimiin ah, luuqadda Carabigu waxay u leedahay muhiimad gaar ah, waana luuqad ay ku dadaalaan goob walbo ay daafaha dunida ka joogaan in ay bartaan. Magaalada Gaarisa maalin walbeeto waxaa si talantaali ooga dhaca munaasabada ay qabsadaan arday Soomaaliyeed oo luuqadda Carabiga ka qalinjabiyey. Maantana waxaan u joognaa xaflad ay ku qalinjabiyeen tiro arday Soomaaliyeed oo ka qalinjabiyey macad la yidhaahdo Imaamu Nawawi oo lagu barto luuqadda Carabiga. Ardaydani ayaa aada ugu faraxsan in ay heerkoodii koowaad ee barashada luuqadda Carabiga ay maanta ka qaateen shahaadooyinka. Mid ka mid ah ayaan u yeedhayaa si uu ila wadaago dareenkiisa iyo maanta heerka uu ka gaadhay luuqadda Carabiga. Soo dhowow, kusoo dhowow mikrofoonka TV-ga. Nooga warran bal maanta dareenkaaga maadaamaad ka qalin jabisay luuqadda Carabiga, heerkeedse ka qalin jabisay, ilaa heerkay kuu joogtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga oo lagu magacaabo Axmed Weli, oo Axmed Weli Maxamed, oo ku magac dheer Axmed Weli, maanta ayaan ka qalinjabiyey macadka loo yaqaano Imaam Nawawi oo ku yaalo magaalada Gaarisa, khaasatan Buulasunna. Maanta run ahaantii shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Waxaan meeshan Allah subxaana wa tacaala marka koowaad uga mahad celinayaa. Marka labaad waxaan mahad celin u dirahayaa mudiirkayga Sheekh Khadar Mucalim, yaan maaragtay u dirahayaa mahadnaq aad u weyn.
Ardaydu waxay leeyihiin wiilal iyo gabdhaba. Haddaba mid ka mid a gabdhaha bal haan weydiiya dareenkeeda. Maanta waxaad ka qalin jabisay luuqadda afka Carabiga, bal nooga warran dareenkaagu waa sidee?
Bismillaah, horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Labo, waxaa mahad iska leh waalidiintaydii oo halkan isoo gaarsiiyeen saan u barto luuqadda Carabiga. Maxaa yeelay waxay ogaadeen in luuqadda ay tahay luuqadda ugu wanaagsan ee caalamka inay tahay. Dareenkayga aad buu u kacsan yahay, aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan dhammeeyey luuqadda Carabiga, aana helay, maxaa la dhihi jiray, natiijo wanaagsan. Aad ayaa ay u kacsan yahay dareenkayga.
Haddaba mid ka mida ardayda ayaan iminka waxaan ka codsanayaa inuu erayo yar oo luuqadda Carabiga ah uu inagula hadlo oo inoo muujiyo bal heerkay ka gaadheen luuqadda Carabiga. Haye, bal inoogu hadal luuqadda Carabiga.
أشكركم بحضوركم اليوم، والله نحن نعتقد اليوم ونشعر فرحة وبهجة وسرورا لأجل تخريجنا. كنا في وقت طويل كنا طلاب ونحن نتمشى بالطرق وما نركب سيارة ولا دراجة نارية، نتمشى بأقدامنا في وقت حرارة.
Ka sokow in ay luuqadda Carabiga bulshada Soomaaliyeed ay u bartaan luuqad ahaan iyo inay u isticmaalaan inay ku hadlaan, ahmiyadda u weyn ee ay u bartaan ummadda Soomaaliyeed luuqadda Carabiga waa in ay si faseexa u fahmaan diinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan u hambalyaynayaa ardada maanta muxuu ahaaye macadka Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala ka qalin jebisay luqa alcarabiya. Saa darteed waxyaabaha maaragtay aan macadka aan ku barno waxaa ka mid ah luqada carabiyada. Dabcan luqada carabiyadu waa luqa ballaaran, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waa takalumka luqada carabiyada oo naxwadii iyo inshihii iyo tacbiiraadkii iyo jumal mufiida iyo waxyaabahaas oo dhan wadata iyo saxaafadii. Luqada carabiyada waa luqa ballaaran. Aad iyo aad baan muxuu ahaaye yaan maanta ugu faraxsanahay in macadka dufcadii 15aad ay ka qalin jebiso oo ardo muxuu ahaa 42 arday ay maanta noo qalin jebiyaan. 28 waa muxuu ahaa waa wiilal, gabdhuhuna waxay dhan yihiin 15. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa biidni illahi alkariim qalin jebintaa markii ay dhammaato inay ardada u gudubto macaahidda kale iyo.